Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Ilham Abihi. Waa anigii oo mar kale iyo mar saddexaad ba idin leh kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaad subscribe weli ii saaran channelka, subscribe ii saar si aad ugu mid noqoto asxaabta igu xiran mar walbo. Gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco muuqaal walbo aan soo dhigi doono, insha Allah. Waadna ka faa'iidi doontaa wax badan. So maantana waxaa idiin soo sameeyay, asxaabta, basbuusa. Basbuusa waa macmacaan oo fudud, qaab fudud loo sameynayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaanuna ka kooban yahay geedkan waxa waaye semolina ama olosha ay dhahaan Soomaalida. So sokor iyo qumbo iyo waxa waaye caano, saliid, bur iyo ukun. Intaasaa bis u baahan tahay. Wuu fudud yahay, zaaid uu fudud yahay. Intaas hadaa haysatid, then waa isku dardareysaa wax dhan, sokorta, qumbaha, yacni wax dhan hal mar aa isku shushubeysaa. Then markaa si fiican u mix gareysid, foornadiisa ku tuureysaa. Macmacaan fudud, casriyo fudud waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa asxaabtaada ku imaanayaan, wallahi waqti zaaid u yarna wuu kaa qaadanaa, foornada xataa muqdaahayo. Waa ku dhahay asxaabtaada waa ugu duuranaysaa. Mise haddaada naftaada rabtid, ani nafteeda badnaa wax u samaystaa, nafteeda wax rabto waa isaaga ku dhahay, qof ma ka sugo, maasha Allah, waa soo sameysanaa. So adi naftaada ha xasdin, ha caajisin, caajiska iska bixi. So waa kaasa, sidaas uu u fudud yahay basbuus ana, maasha Allah. Wax dhan waa isku shushubeysaa. Ani wax yariis waxaa u sameysanayay ani iyo walaalahay bisa ahayn, laakiin haddii marti ku imaanaysa waa kasii badsan kartaa. So that's why wax yaryariisa isticmaalay. Haddaa rabtidna yani wax badan inaad sii samaysatid, hadda inta ah isticmaalay aa kasii badbadinaysaa. Half glass saliid meeshuu ka yahay, yani glass waa yani wax walba waa sii badinaysaa. Inta aa isticmaalay wuxuu ahaa hal glass, yani sokor oo zaid u buuxin, almost bakeeriga lay kusoo cabiray wax dhan, iyo semolina saas camal iyo qumbahan sidaas oo ahaa. Saddexdaba waxaa la rabaa same same inuu ahaadaa la rabaa. Saddexdaas shay oo ka kacaa. Iyo burka ani waxaa ku shubay hadda waa arkayseen 2 qaando bis. Dadka qaar waxay la simaan yani cabirka oo hadda bakeeriga ku cabirayo wax dhan waa idin sheegay, wax dhan cabirka same wada ahaayeen, intaan camal ay ahaayeen oo hadda caanaha uu yahay. Laakiin burka badan ma fiicno, adeegoo ka dhigaa iyo ma dareemaysid inaad semolina cunoosid, yani waxaa dareemaysaa inaad doorsha cunoosid aa dareemaysaa. So sidaas ma la rabo, sidaan u samaystaa, insha Allah beeloo noqon doona. Anaa niga hubo, 100% aniga hubo. Iyo mid kalena kuli inta markaa isku shubtid si fiican oo u qasaysaa. Markaa si fiican isku u qastid, si fiican u mix gareysid, foornadiisa ku duuranaysaa. Foornada markaa ku duuratid, already diyaarba waaye basbuusa. Dadka noocyo badan ay u suubsadaan. Hadda mid qaataa waxaa jira oo dhexda cream laga geliyo. Insha Allah midkaasna mar kalean sameyn doonaa, markaasaa idin soo dhigi doonaa. Hadda laakiin midkan wuxuu ahaa midka normalka caadi dadka badnaa ay sameystaan. So sidaas oo ahay, sidaasaan igu soo geliyey midkan. Midka labaadna insha Allah mar kalaa soo dhigi doonaa, midka kareemka dhexda laga gelinayo. Waa kaas. Intaas markaa isku soo mix garey, foornadiisa geliyey. Foornada intaa ka gelinaysidna waxaa sii sameysanaysaa sokorta aa kor ugu shubi lahayd. Kan waxaa waaye hal bakeeri biyo. Ilan anay basbuusa aa sameynayo wuu yaraay, laakiin haddaa aad basbuus weyn aa sameysanaysid kasii badinaysaa, of course. Hal bakeeri biyo iyo wuxuu ahaay hal bakeeri oo sokor oo ahaay, laakiin bakeeriga zaaid ma u buuxinayaa. Wuxuu ahaa bakeeri wax yariisaa dhinaa sokorta buux, half oo korey sokor iska dhe. So sokorta iyo biyaha isku karkarinaysaa, waxaa ku dareysaa liin dhanaan jaba hadaa rabtid. Liinta isticmaalaya ani mid yariis ay ahayd, laakiin kuwa waaweynka haduu yahay half uu ku filan yahay halfka, laakiin ani waxaa ku shubtay halka xabo dhanaa ku shubtay liinta. Then intaas le waaye. Intaas markoo oo waa karkarinaysaa si fiican, markuu kuu karkaro intuu basbuusahana intaas 10 minute basbuusaha intaas sokorta oo ka karkarinaysid, basbuusahana diyaar sidaas oo buu yahay, dabka maba ku daahabe. Waa kaasaa intaas sokorta ka karkarinaya, wallahi 10 minute diyaaroo ku ahaya ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas kusoo baxay. Mida kale, mid sidaan fiinaha oo u yahay anaa jecel. Hadaa rabtid, yani dad qaar waxay usubiyaan saxanka, yani koray ka dhigaan, way buuxiyaan, then wuxuu noqonaa fuur. Ani ma jecli fuurka, sidaasa khafiif ugu dhigay. Hadaa rabo yani waa ka badin kari.
Waysoo saxanka way soo fuuri leed. Ani yacni saas dhan inuu fuurina ma jecle khafiifkan. Iyo markaa soo bixisid, sokortiisa ku shubeysaa, then sidaasoo diyaar ku yahay. Hadaa rabtid kor, dad qaar waxay u sharaxaan loos. Looska intaa duwin oo foornada aa gelinin aa ku sursureysaa, then markaasaa gelineysaa. Laakiin ani looska ma rabin, kor si kale waxa uu shubtay qumbaha. Iyo mida kale, dad qaarna waxay sameeyaan caanaha condensed milkiga ay ku shubaan. Ani laakiin condensed milkiga kor le macaan uga dhiga, hoos dhan khaleel khaleel oo ka naqana. Laakiin ani sidaas ma rabin. Waxaa rabay asi dhan yani wax yariis fijiq fijiq inuu noqdo oo si markaa cunayo beel oo uu noqdo. Waa kaas, sidaas uu kusoo baxay. Haddana foornada markaa kasoo bixiya asi dhan, maasha Allah, tabaarak Allah. Then sidaa rabtid aa u jarjaranaysaa. Haddaa rabtidne saxanka dhexda ku dhigo, ku cun. It's up to you. Wax dhan adiga kuu taala, qorshaada le waayo wax dhan. Laakiin sidaas qaabdaro waayo. Of course, mar walba waxaa fiican wax walba inaad nidaam u samaysatid. Haddaa adi cunaysid xataa nidaam aa ku cuntid aa fiican. Waa kaasa, sidaasa u jarjartay ani. So casriye yaroo fudud oo ahay wallahi, maasha Allah, tabaarak Allah, oo waqti badanna iga qaadanina ku dhahay. Intaa casir dukanina soo galay jikada, dhegdheg nisac waa isku shubay, diyaar u ahay. Talaajada geliya, casira usoo dugtayaa ku dhahayno. Casriyadaas sidaas oo diyaar ku yahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddana waxaa kor ani ugu sharxay qumbaha. Dad qaarna sida kuwa usoo sheegay looska, haddaa gelgelisid looska already wax kale maba kaaga baahnabe. Laakiin haddaa looska gelinin, haddaa rabtid sidaada waa u cuni kartaa. Haddaa rabtidne qumbahana kor iskaaga sharxaysa. Waa kaas, sidaasoo kusoo baxa qumbaha markaa kor ku sharxatid. Qumbahana midka dalka ma ahan, midka dalka sidaan dhan ma buubuuwayo, midka extraha waaye. Laakiin haddaa midka extra haysanin muhiim ma ahan, midka dalka waa isticmaali kartaa. Qumbahana tartiib waxa uu shubahaysa oo geesaha ay u gaagaarin, yacni wax yariisaa rabay kor dhexda, yacni soo qurux camal kusoo baxo. Daas waa tartiib ah uu shushubay kor. Soo markaa kor ku shushubtid, talaajada iska gelinaysaa intaa rabtid, talaajada oo ku jirnaana. Soo marka ku qaboobo wax yariis soo baxsanaysaa. So meesha howshaada kugu dhamaaday, cunitaankaaga ku bilaabanaa, iska cunaysaa. Soo anne videogeygana meeshuu igu egyahay. Waa kaasaa, sidaasoo kusoo baxay. Hoos ma arkeysaa sidaas qoyaan qoyaanka uu rabay inuu ii ahaado? Laakiin condensed milk hadaa u isticmaashid makuu naqanayo hoos sidaas. Videogeygana meeshuu ka egyahay. Please, channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba oon usoo dhigo oo kugu soo gaaro. Thank you for watching.